Ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaada. Hadday salaadu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaadu ka xumaatana, buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray, buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaada oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha, maaragtaane cunto usoo gadi maayo, aqalka raashinna usoo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada usoo diyaarinaya. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenay. Salaatu wasalaam casar gaaban markaasaa nebiga lagu yidhi, islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, yaa Rasuul Allah, dadkii oo dhan way ku yimaadeen, anu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho, waa baari, isagaan kugu deeqee, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon, bay ka tidhi. Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego. Adeega Nebi Maxamed loo adeegayo waa maxay? Waa adeegii diinta Islaamka loo adeegayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta Islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta Islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5% bay naga tukata maanta. Xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horreeya ee la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Nin bay ahayd oo iska xajisay, waxay ku tiri, dadkaygaan ku bari. Markaabay dadkaygii bartay. Markaasaa lagu yidhi, maad islaamtay? May, ma islaamin. Haddaad islaamin gabadheeda kuu dhisi mayno. Waan islaamayaa, buu yidhi. Markaa islaamnimadaasi waa tii jacaylka, waa tii cishqiga ee dhabkama ahayn. Uu islaamay, halkaasaa la keenay culummada hortooda, nataqa bishahaadatayn. Dadna markuu islaamay aqal buu diyaarsaday, gabadhii baa markaa caqdigii baa loo sameeyey. Limaada? Laanna daahirkan anaku xakumaynaa, faallahu yatawalla asaraa'ir. Qofka gudihiisa waxa ku jira Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markay gabadhii uu yidhi, waan u diyaargaroobo, gurigiina waan diyaarsadee, hala ii hooyo. Oday adeerkeeda baa la kaftamoo ku yidhi, waad islaamtay, laakiin maalin keliya maskiidka kumaanu arkin, waa ku wadankiina inta hadhaysa iyo inta galaysa masaajidda iyo maa badan. Markaasaa lagu yidhi, inta hadhaysa bannaanka ku hadhaysa ayaa ka badan inta masaajidda soo galaysa. Markaasuu yidhi, anu muslimka maskiidka galaya kumaan biirine, kuwa dibadda ku hadhayaan ku biiray ahayd, buu yidhi. Waaqicii soo sidaa maaha? Waa waaqicii. Haddaad islaamnimadu ay kaa tahay ficil ku dhaqan, inaad ku dhaqanto ood barato ood ku.